Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasi ah ayaynu ku sidnaa. Qodobka koowaad oo aynu barnaamijka ku falanqayn doonno waa Puntland oo sheegtay qofkii lagu arko kaarka NIRA inay u aqoonsan doonto argagixisada, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu argagixisada ugu baaqay in ay qaataan kaarka aqoonsiga. Haddaba beesha caalamka ayaa si weyn arrintan ooga carootay, Puntland ayaa ka carootay, warar badan oo iskhilaafsan ayaa soo baxaya, shaki badan iyo baaris badan ayaa lagu wadaa madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba xogtaas waan idiin haynaa. Qodobkeenna labaadna waa
Baarlamaankii Soomaaliya oo maantay ku diriray golihii baarlamaanka bacdi markii Xasan Sheekh Maxamuud aw shaqadiisii lagu yaqaano Aadan Mihinga Ansax ay ka hor yimaadeen xildhibaano.
gudihiisa Macnaha qaab qabiilan.
Qaab qabiilan baa loo soo abaabulay.
Baa loo soo agaasimay.
Loo soo Agaasimay, haa.
Xildhibaano fara badan oo Daaroodana waa ka hadleen.
Waa dagaal baaba ka dhacay.
Waxay dhaheen Muqdisho caasimad ma sii ahaan karto.
Haa.
Muqdisho caasimad ma sii ahaan kardho.
Ma sii ahaan
Haddaba jaalayaal, labadaas qodob ayaanu rabnaa inaan barnaamijkeena ku eegno caawa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka noo leegaraysaan si uu meel fog noogu gaaro, aragtidiinnuna waa muhiim. Qodobka ugu horreeya oo aynu soo qaadanayno waa Puntland.
Qodobka ugu horreeya aanu soo qaadayno waa dowladda Puntland.
Dowladda Puntland war degdegay ka horta Dowladdii Muqdisho.
War degdega lama oran karo. War emergency.
Fiiri. Dowladdii Muqdisho dowladda Puntland baa loo helaa.
Oo Muqdisho ma dowlad bay noqota?
War adiga laba dowladood weeye.
Waa laba dowladood.
Haa.
Maxay tiri dowladda Muqdisho marka?
Weliba dowladdan Puntland baa caalamisan oo argagixisada lama shaqayso.
Waa dagaal baa kala dhexeeya.
Dagaal baa kala dhexeeya.
Ba'an.
Dowladda Puntland, dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Faransiiska, Talyaaniga, Midowga Yurub iyo hay-adaha maxalliga oo dhan.
Iyo kuwa caalamigaaba.
Haa, ishay ku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma maanta ba hadda?
Ishay ku hayaan.
Oo muxuu sameeyey?
Argagixisada inuu ku biiray Baa la caddeeyey.
baa la caddeeyey. Oo si madaxweyne ku ahaanaya?
Suu ku ahaanaya? Adigu sheeg. Shala in inta nin madaxweyne ah oo dal dhan mas-uul ka ah oo loo doortay inuu argagixisada ka xoreeyo waddanka, inta mikrofon qaato hadduu yidhaahdo argagixisada waxaan ugu baaqayaa inay soo shaqo doontaan, inay kaarka NIRA qaataan oy codeeyaan, waa muwaadiniin hadduu yidhi.
Mas-uulka Ma oran karaa? Oo nin hedhe madaxweynihii ma
AMISOM maxay u joogtaa waddanka?
Nabad ilaalinta nimanka ah. Qolada nabad ilaalinta.
Yay ilaalinaysaa?
De waxaa la yidhi waxay argagixisaa waddanka soo weeraraya Soomaaliya.
Argagixisada hadday kaar qaadanaysana?
Oo maxay ilaalinayaan? Waxba ma ilaalin karaan.
Ciidamadan yay hadda waddanka ka difaacayaan?
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Yay ka difaacayaan?
Lama oga.
Jilib yaa haysta?
Waxaa haysta Al-Shabaab.
Kaarka NIRA oo Puntland iyo Jubbaland ka hirgeli waayey, hadduu Jilib ka
ka hirgalo, ka waran?
See baad u aragtaa adugu?
Waxaan u arkaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ma aqaane, ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay dee muxuu ah kii Cusaame Bilaad, muxuu ah waagii
Macnaha dee Haa, macnaha xiriir dheer oon caadi ahayn.
horjoogo weyn.
Macnaha taas waxay ku tusaysaa in Xasan uusan Kismaayo ka telin, Garowena ka telin, Laakiin hee Jilib Uu ka taliyo.
Baa kala telin. oo ka taliyo. Ona majifooyinkiisaa jooga, waa dhan reerkiisa isku.
Maya dee waa argagixisadu la shaqeeyaaba. Hadda waxaa la lahaa qaraxyadii maxaa xagga maxaa ku kan maxaa deegaanada looga soo waa rag isfahmay oo wada shaqaysanayo.
Waa walaalo.
Adiga Puntland xala wasiirkii warfaafinta ayaa shir degdega qabtay.
Wasiirkii Warfaafinta horta wuxuu ka hadlay saddex qodob oo adag oo degdeg ah. Lambar 1 wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne asal ah oo Soomaaliya ma noqon karo.
Madaxweyne mama noqon karo.
Ma noqon karo.
Kow.
Lambar 1, qofkii Puntland ama soo galoota ha noqdo ama Puntland landher ha noqdee lagu arko kaarka NIRA waa toogasho degdeg ah, xitaa maa xarig.
Argagixisaaba loo aqoonsada.
Waaba la tooganayaa saas, waa xarig baa hore xarig maahe, tiirkaa la geynaya.
Calankii madoobaha oo argagixisadu la mid yahay.
Buu la mid yahay.
Kaarka NIRA.
Kaarkii NIRA qofkii lagu arko.
Puntland waa Isweydiin ma leh.
Isweydiin ma leh. Saxiix toos ay ka soo saareen, waa ku dhufteen
Waa garta.
Qodob kalena wuu sheegay. Wuxuu ku sheegay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan haatan madaxweynenimadiisa inuu madaxweyne yahay in dowladda Puntland ka fiirsanayso.
Waa garta, baaritaanna lagu samaynayo.
Baaritaanna lagu samaynayo.
Waa garta.
Anigu in mataqaana laga fiirsanayo madaxweynenimadan marka la leeyahay, marka hore madaxweyne ma ahayn miyaa?
Maya, waa ahaa.
Kow, maxaa ku dhacay?
Qof asagoo caafimaad qaba waa xanuunsaday ama waa waashay weli ma lagu yidhi? Qofaad caafimaad ka ogey.
Nacam.
Ninku haddii uu madaxweyne ahaa, dee dhiiquu gala.
Dhiiqu lagu halgala.
Dhiiquu lagu hala gala.
Dhiiqadu sheegi jiro lagu halgalay.
Argagixisuu noqdo.
Kow.
Qofku imisaa intee qof oo dowladda u shaqeeya ayaa la yidhi argagixisaday la shaqeeyaan?
Waa gartay.
Maanta nin madaxweyne ah oo waddankiisii ciidan nabad ilaalina ay joogaan, oo dhaqaalo ay Maraykanka Haa, cayr qaato oo dhaqaalo ay ku bixiyaan.
Oo waxaas ku hadlay. oo asaga la ilaaliyo, cayr qaata, cayr. Haa, beesha caalamka.
Inuu argagixiso Intuu mikrofon qaato Inuu yidhaahdo kaarka ha soo doontaan, calashan dadka ha laayaan, kaarkana ha soo doontaan.
yidhaahdo. inuu yidhaahdo. Waxay rabaan ha sameeyaan.
Sharciyad bay ilaa haystaanoo meel walba kaarkan maxaa lagu falaa?
Meeshay rabaan ha mareen.
Waxaa lagu falaa diyaaradaha lagu raacaa, xarumaha dowladda galaa, Shaqaa lagu raadsadaa.
Shaqada lagu raadiyaa, haa.
Macnaha waa Muqdisho imaada oo soo gala. Mataqaana aniga xilkii waa iga sii dhammaanayaa.
Aad iyo aad.
Kaarka qaata, meel walba guba, Meel walba qarxiya.
Doorashaa imaanaysa. Qarxiya.
Haa, sameeya, shaqaysta weeye.
Yaa Farmaajo kursiga ku fadhiisanay iyo nin Daarooda.
Haade.
Intaas kula diriraya.
Inta asagu marka wuxuu fiirinayaa dhaqaalaha yakka waxaa laga yaabaa. Mataqaanaa waxaa la yidhaha hashu laaca aragtaye.
Lunta ma ogta.
Lunta ma ogta.
Lunta hoose ma ogta.
Lunta hoose ma ogta.
Aad iyo
Waxaa mirtaa geedka ku taallay hashu aragtaa, laakiin haadaanta ka hoose Ma aragto.
haadaantan ka hooseysa ma aragto. Intay laacis leedahay haadaantay ka dhacdaa.
Haadaanta iska dusha.
Hadda waxaad leedahay intuu laacis lahaa.
Wuxuu isleeyahay, say ila tahay oo lagula teliya Shabaab, maadaama dadka Soomaaliyeed ay bar haystaan, kaararka ha qaataan.
bar haystaan, Ha qaataan.
Lacag fara badan ha kaa soo gasho.
Ha kaa soo gasho.
Macnaha business.
Waa business, waa ganacsi.
Ganacsi, ganacsi.
Waraa maalin waxaan maqlay nin xildhibaan oo ku haya dowladdan waa ganacsi.
Ma waaba ganacsato.
Haa, waa ganacsato.
Dhulkii hadda wax iibsadaan haddii aan ku dhaho Muqdisho.
Waliba Al-Shabaab kusoo diideen dhulkii ma.
War adiga magaalada Muqdisho wakhtigii Farmaajo dhulka magaalada ka baxsan wuxuu marayey lacag 20,000 ku dhow. Hadda fiyaalaha magaalada haddaa rabti inaad gadatid, cid horta kaa gadatid heli maysid.
Maba helaysid.
Haddaa heshidna waa 500 ama 1000.
War naga tag.
Waa magaaladii Muqdisho.
Ma fiyaalihii magaalada?
Fiyaalihii baa maraya, sababtoo ah dowladdii oo dhan baa dhul ay dhacday gorgorinayso.
War ilaa balaayo.
War War magaalo yar haddii intaasoo raashina ay soo galaan, adna dukaan uu kuu furnaayo xoogaa aad ceshan jidhay, soo raashinka raqiis noqon maayo.
Dhulkay dhacda waa gorgorinaysaa. Raqiis buu noqonayaa, haa.
Macnaha dhulkii oo dhan.
Dhulkii oo raqiis buu noqday, dadka waa laga baneeyey.
Raqiis buu noqdaa. Waxaa lagu leeyahay adeer sidee annaga kuu siinayna, waana kaa warqadina waa kuu jarayna dowladdu.
2000 sii.
Dhag, haa, qof shacaba marka dhulka geli hadda maalmo dhaweyd yaa waxaa arkay maamo da'ah oo habaarayso madaxweynaha Soomaaliya. War maqal.
Waxaa la 120 inch
Ha oo madaxweynaha habaarayso.
Habaaraysa, haa.
San waxaan idhi, war ma guri baa laga dhacsaa? La yidhi maya. Saa idhi, maxay ku habaaraysaa mar haddaan guri laga dhicin? Markaase waxay tidhi, cunug baa iga tahriibay, waxaan rabay bay tidhi laba boosoo aan lahaa inaan mid u gado, wax iga gataan waaye. Waxaa la yidhi Dowladda Xasan.
War naga tag. Waana Muqdisho gudaheeda.
Haa, dowladdii baa
Oo waxay ku habaaraysa waxaan qabaa inuu hanti ka dhacay ma dhulkii wax ka gatay weyd.
Wax ka gatay weydo. Waxaa la yidhi adeer maxaanu ma siisanaysaa dhowr war macquul maaha, ma siisana.
2000 ma siisanaysaa baa la yidhi.
Dowladdaan ooga qaadanaynaa mid caadi ah, weyn ballaaran san Baa intaa oga helayna.
Nabaday. Ee nabaday.
Haa, dowladdii baa la wareegayso, lows wareejinayso dhulkiyo lows ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dhulkii
War dhulkii dhammaayo qaaliga ahaayo khatar tahay caasimadda ku yaallay baa 2,000 lagu goobayaa.
Hadda dowladdii baa ku goobaysa. Dulaal wuxuu ku leeyahay, ar dhulka yaa iiga haysaa? Dowladdan ka hayaa buu ku leeyahay.
War naga tag. Hadda dhul haddii la weydiiyo muxuu leeyahay? Dowladdan ka hayaa.
Dowladdan ka hayaa buu marka adiga qofkii cidna wax kaa gadan mayso. Marka waxay leedahay Ilaahu dowladdaana dhaafi si dhulkayago aan u gadanno iyo hantideeda ay qiimo u yeelato.
Dowladda waa la aadayaaba. Iyo hantidannadu, Qiimo u yeelato.
War adiga
Waraa dowladda dhanba waa qiimo telefe.
Dadka qaar dhulkiisi waa la dhacaa.
Waa la dhaca.
Oo bannaan bay taagan yihiin.
Waa gar.
Kuwii dhulka lahaana waa la qiimo tira. Adiga dhulkaana hadduusan qiimo kuu lahayn oo uusan kira kuu lahayn oo uusan maanta aadan gadan karin, waa qiimo tiran yahay moogta.
Waa adoo dhan baa hanjab baa kugu dhacaya.
Hanjab baa kugu dhacay.
Maba dhulkii waa nacaysaa.
Dhulkiiba waa nacaysa.
Hadda dadka dhulka iska lahaa way nacsiis.
Waa nacsiis. Marka horta Marka horta Puntland waa uga mahad celinaynaa.
Qiimo telef. Waa gartay. Puntland waa uga mahad celinaynaa barnaamijka ay xakamaysay.
Inay iska xakamaysay kaarkii Niira, maadaama uu god ku dhacay, maadaama madaxweynihii uu dee wasiirkiisii gaashaandhigana shalow lahaa oo waad ogeyd inuu lahaa annaga iyo Al-Shabaab besa qoryaha naloo ogoliyay. Maantana
Wasiiru dowlihii.
Dowladda marka kaarka Niirana Xasan iyo argagixisada baan u dayna bay Puntland leedahay. Maadaama hubkii Xasan iyo mataqaanaa iyo Cali Dheere loo ogolaaday Inay ku laafiyoodaan.
Loo ogolaaday.
Hadda kaarka Niirana labadoodaa loo ogolaya, ha qaataan.
Labadii macsalaama. Labadooda loo ogolyahay haddana. Yaa ansixiyey?
Waa la ansixiyey.
Dowladda Puntland baa ansixisay.
Puntland waa ansixisay.
Maxay tiri? Haddaa hubka isku ogoshihiin, kaarka niirana isa siiya.
Isa siiya.
Qof kaloo Soomaaliya laguma arki karo.
Hana soo gelinina.
Niyo, maxaa ku dhacay Jubbaland? Ayada kama hadlin waayahan. Jubbaland maxaa u sii
Jubbaland waa de maxay ka hadashaaba? Dhiiqaa socotee, way aragtaa.
Haye.
Laakiin way aamusantaha. Waxaanu leenahay war hadla.
Talo Goormay hadli doontaa?
War hadla, war hadla.
War hadla, war hadla.
Kulley waa laga mamnuuca Kismaayo.
Waryaa Yaa.
Looma ogole. Looma ogola halkaas ilaa Kismaayo Gedel looma ogola.
Halkaas horta kaarka niira lama aadi karo.
Maba lala aadi karo.
Lama aadi karo.
Qodobka waa ka baxaynaa.
Waa yahay. Maantay golihii baarlamaanka.
Baarlamaanka maxaa ka dhacay?
Maanta dagaal baa dhacay.
War bal muuqaallo halis aan arkayo lasoo duubayey.
Cidiya ku dirira. Waa kuwanba waa ku hayaa.
Oo nin ku hayaa, adeer, Muqdisho ma sii ahaan karto.
Ha, ma sii ahaan karto, ha.
Saanna ma ku sii jiri kadho.
Lagama yaabo ku leeyahay saa inay ku sii jirto.
Inaan maalin walba hadalno oo ma la caayo ninka.
Haa, maalin walba maya waa tana, dhegeyso.
Maxaa lagu
Xildhibaankii akrinaya wuxuu yidhi magaaladan Muqdisho ma astahisho meel baarlamaan lagu qabto.
Okay.
Qofkii ka fitirsanaya sii gafhaya halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay.
Muxuu leeyahay ninkan?
Ninkan waa dhaban cad. Xildhibaankii runta ka hadlay buu difaacayaa.
Buu difaacayaa.
Maxaa Xamar ula hadashay?
Keenay sababta.
Maxaad Xamar wax oga sheegtay?
Haa, maxaa Xamar wax oga sheegay?
Mar mar waxaa la leeyahay
Soo celi, soo celi, waa kan anaa ku tusay.
Mar
War maya, war bal qosolkaan dhegeyso, war bal qosolkaan
Mar waxaa la leeyahay
Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay.
Mar waxaa la leeyahay, feere.
Waa in laga aamuso.
Mar ma waxaa lagu haystaa maxaad Muqdisho wax oga sheegtay?
Maxaa Muqdisho wax oga sheegtaa lagu haystaa?
Marna
Marna waxaa lagu haystaa maxaa runta u sheegto oo noogu caddaysa inaan wax dhacnay.
Marna Muqdisho caasimad ha ka rarin.
Maxaad wax uga Haa.
Waxna kama lihi.
Xildhibaanka warkiisaan kuu sheegayaaba oo faahfaahsan. Xildhibaanka warkiisaan kuu sheegaya oo faahfaahsan. Xildhibaanku wuxuu ka hadlay laba arrimood buu ka hadlay. Arrin waxay ahayd wax loogu talagalay baarlamaanka in la soo mariyo oo dastuuri ah.
Baa nin ka hadla.
Maya, baa la dabamarshay. Sharcigii buu soo hordhigay. Sababta ay ku dhacday tan baarlamaanka iska lahaay in la dabamariyo maxay tahay? Weliba reerkan Daaroodka waa sharci yaqaana, moogta. Qofka Daaroodka ahu sharciga dawliga waa yaqaanaa, waan dhiraandhiriya, waana ka hadlaa.
Markuu soo bandhigay maxaa la yidhi?
Markuu soo bandhigay ayaa waa lagu soo booday haw.
Muqdisho ma
Xildhibaankiiba.
Minanku minankaagii baa habaa.
Arigaa joog, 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 ajantii waad ka baxday. Iskuma aanaan ogeyn guddoomiye ninkan arrinka aynu ka hadlo.
U kaadi, ajandaha madaaroodka unbaa ka baxa?
Ajandaha sidiisaba.
Maalin walba ninkii hadlaa wariyaa ajandaha waa
Ajandaha waad ka baxay in maarad. Qof Hawiyaana muu oran kara Aadan Mihinga ajandaha waa ka baxa.
Muuse Suudi weli ajandaha ma ka baxa?
Lama dhihi karo.
Maba ag istaaga ajandaha.
Lama ag Ha.
Maya, ajandaha ma ag istaago. Waad ka baxdayna lama dhaho.
Lama dhihi karaba. Qof Daaroodo markuu dabcan runta sheego oo yidhaahdo waxaan dalka iyo dadkii dowladnimada kuma habboona, waxaa leeyahay ajantii waad ka baxa. Oo maxaan u shaqaynaya anigu? Soo dowladda iyo maaha xildhibaan maayo, fakri ma lihiyo.
Hadduu sii murmana minanku minankaaga ma Aad meesha dhigtay.
Minanka minankaaga ma haba xigta. Maanta Arigaas uu leeyahay Muqdisho ma si ahaan karto xarun baarlamaan iyo caasimad. Gabar baa soo bootay markuu runta sheegay. Markaasay tahay stoy, waxaas adiga cidno kuma tasha, walaa guddoomiye baarlamaan Aadan Mihinga muxuu aniga hadlay? Markaasuu inaa gabar baa tahay, maxaa kugu dhacay adiga? Arrin baan ka hadlayay, aragtidaan leeyahan ka hadlayaaye, ma aragtidaadan kugu haysta? Hadda waa adiga hadlayay.
Aadan dadku u aamusiyaa miya?
Aadan qofka Daaroodka waa aamusinaya inta Xasan Ajandaha ka bixin buu leeyahay.
Ajandaha ka baxda. Amuu intaa ku mushaar qaataaba.
Haddaba waa mushaar dheeriyuu leeyahay, mushaar dheeriyuu leeyahay miskiiso.
Waa loo kordhin, waa loo kordhin.
Waa loo kordhiyaa miya?
Haa, ajandaha.
Mawkaadi kaalay. Baarlamaanka weli ma aragtay Aadan Mihinga, guddoomiyaha baarlamaanka, oo qof Hawiye ah ama qof Raxweyne dhahaya ajandaha waad ka baxda? Weli ma aragtay?
Dee kama baxaana armaan annagu keligeen ka baxnaa ajenda.
Hadda anagu sharciya
Dee ajanduhu xaggee yaallaani?
Dee maya, sharci fiiri dal hadda dhegeyso.
Ajandaha.
Dastuur hadda, dastuur buu Xasan Qoorta. Dastuurkaas yaa ansixiyey?
Aadan Madoobe iyo baarlamaanka.
Baarlamaan ma ansixin.
Aadan.
Aadan baa ansixiyey.
Haa, habeeyey.
Aan ansax baa la yidhahdaa. Aadan markuu ansixiyey, maxaad u ansixisay oo noo soo marsiin weyda haddii la yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay ajantii waad ka baxa. Reerkan Daaroodka waxay leeyihiin qodobkan maxaad noo soo marsiin weyda? Annagaa ilaa sharci u leeyahay sharci dejintii. Qodobkan aan hadda soo hordhigto aad leedahay ansixi, marka hore maxaad u dhihi weyday qodobkan muxuu yahay noo soo marsiin weyday? Maxaan ansixinaa? Ajantii waad ka baxday buu leeyahay.
Ajandaha see ajandaha u ilaalinaa marka?
Ajandaha waxaa loo ilaalin karaa
inaan runta la sheegin ba.
Inaan runta la sheegin.
Oo la aamuso.
Haa.
Oo dowladda loo niikiyo.
Haa, loo niikiyo.
Oo Aadan lala shaqeeyo.
Aadan lala shaqeeyo.
Hadda waxaas ma soconayso.
Hadda waaba shaqaysaa.
Maya, waxaas ma soconayso.
Marka maantay xildhibaankan wuxuu yidhi haddiiba lais aamusinahayo oo in runta la sheega aan la ogolayn, Oo Muqdisho la leeyahay annagaa iskale maalba lagu hayo. Oo xaruntii baarlamaanka u soo dhacday awal meelahaas laga qayqaylin jiray, annagaa iskale hebel waa barsu wataa iyo waxaas oran jireen. Ayba maantay xaruntii baarlamaanka lagu leeyahay wax runa ma sheegi kadhid. Ma si ahaan kadhow Muqdisho caasimad.
Maba ahaan ka dhow.
Maba ahaan kadho.
Saan kuma ahaan kadho.
Saan kuma ahaan kadho.
Qofka hadlaba Muqdisho ma lihid.
Haa, Muqdisho ma lihid, jooji, aamus. Weligaa Allah waxaa aragtay gabar ku haysa maanta, gabadh waa ka dheeraysa guddoomiyihii ajanti baad ka baxday tiri, iyadoo maanta fadhiisatay kursigii.
Ayadii baa u sheegtay.
Ha, ayadii baa u sheegtay. Aadan Hingo iska dhegaysanaya baarlamaanku markuu xildhibaanku khudbaynayay bay taas soo soo ajanti baad ka baxda. Waxay toosinaysa oo u sheegaysa, baraarujinaysay Aadan Madoobe.
Muqdisho marka sidaan caasimad
Marka waxaa dhacday mataqaanaa hadda baarlamaanka daarushir degdeg ay u fadhiyaan xilligan hadda.
Muqdisho go'aan laga gaaraya miya?
Muqdisho go'aan laga gaaraya. Marka waxaa kaloo ku biiray baa lagu yidhi xildhibaano kale hadda oo cusub hor leh waa ku biiray oo afkaa biyo nooga bixeen, waa baqayna, waa hadli weyne. Haddaa idinku hadasheen meesha nagu dareersan casuumadan kasii dhigana mergaar haddaan ku dhawaaqayna, guddoomiye cusubna waa samaysana, madaxweyne ku meelgaaraho lagu simo inta waqti hadda 6da bilood hadhay, 5ta bilood hadhay.
Waddanku badbaadi u baahan yahay.
Haa, waddanku badbaadi u baahan yahay.
Argagixisaaba halis Marka Kaarkii niira haddii la isla qaatay.
halis weeye waddanku, halis buu ku jiraa waddanku. See way adiga. Haddii la isla qaatay.
Waa guryaha la Guryaha la isugu gala weeye.
oo la wada yeeshay. Dhegeysa marka. Xildhibaanadaas hadda waxaa gaarayaan baa lagu yidhi 120 xildhibaan oo si deg deg uga fadhiisanaysa arrintaas. Maxay kula tahay arrinkaas? Muxuu xagee kusoo biyo doona? Xagee casuumadda laga dhigi doonaa ba isleeda?
Caasimadda?
Ha, xagee ku habboonta?
Nooc caasimadda meel horta la wada joogay ku wacanta.
Oo Soomaaliya ka dhaxaysa.
Oo Soomaaliya ka dhaxaysa.
Xagee u fiican, xagee baad u fiican baa leedahay?
Anigu laba meelood mid baan dhihi lahaa.
Haye.
In Gaalkacyo laga dhigo kow.
Kow.
Iyo in Kismaayo laga dhigo.
Labo.
Labada meelood.
Nin ama Garowe ku fiicanta, Garowe especially mo.
Daarmaan bilownaa unukaale annaga.
Maya, maya, annaga waa si qof daarooda wax iskama suurtoodo. Qof daarooda ma oran karo dal iyo dad xarun baarlamaan intuu soo istaagta anjantii waad ka baxda. Qof xildhibaanoo fikirkiisa ka hadl.
Iyo unukaale ma Xishood baa ku jira miya?
iyo unukaa iskale. Xushmad, xushmad.
Dowladnimo.
Dowladnimo iyo dadeedba intuba waa ku jirtaa. Wakaa.
Marka sariigashay leeyihiin baad
Sariigashay leeyihiin ma aha dad fawaaxish wax ka sheekeeyo oo dadka mataqaana waxay rabaan iskaga hadla ma aha. See ku dhici kartaa qof baarlamaan oo xildhibaan oo soo istaago aragtidiisa ka hadlaya in gabaru tiraahdo ama gabar iyo wiilba in qof kale yidhaahdo jooji aragtidaada?
Waa waali.
Soo waali ma?
Dadkaan weydiinaynaayo.
Haye, dadka nagula soo wadaaga xagee ku habboon tahay horta caasimaddu?
War caasimadda xagee ku habboon? Anigu Garowe iyo Kismaayaan iri.
Maya, Gaalkacyo.
Gaalkacyo iyo Kismaayaan iri. Ninkaa Farxaanana Garowe wuu yiri.
Garowe aan nagula jeclaan lahaa.
Marka bal aragtidiinna Haa, nagula wadaaga commentiga sidaa aragtaan.
nagula soo wadaaga commentiga.
Kolley waxa socda waa aragtaan.
Xaaladdu meel adag bay
In meel caasimada oo dadkii Soomaaliyeed ka dhaxayso qofku markuu hadlaba wax la cabsiqiira la dhaho waryaa jooji adiga waa meeshaadii ka timid.
Boorsaad
War qofkaanu malaaji baa soo qof Soomaali ah.
Soomaaliya ma haddana xushmad laho oo dee Oo xil haya, xil haya.
Oo aragti leh. Oo Oo aragtidiisa cabirayo.
Oo aragti leh. Oo aragtidiisa haddana ku cabirahay mid asagu leeyahay maahe wax dadka ka dhexeeya saan maxaa loogu gala haddii la yidhaahdo. Halkaas xaaladdu maraysaa.
Waa idin salaamayaa jaalayaal meel kastoo aad joogtaan.
Guul iyo gobonnimo.
Muuqaalka naga share gareeya.
Naga share gareeya, share iyo follow siiya commentigana aragtidiina nagula soo wada.
Like-tana
Barnaamijku waa joogto.
Aada weyn.